Baxnaano Physiotherapy oo la aasaasay sanadii 2019-kii, kana shaqeysa daweynta xanuunada istaroogga, dhabar xanuunka, dhaawacyada soo gaara ciyaartoyda iyo carruurta ku dhalata cagaqalooca iyo qaybo kale oo muhiim ah, ayaa maanta xarigga laga jaray xarun cusub oo laga furay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka masjidka Abu Hureyra, taasi oo si casri ah loo qalabeeyey. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay xarunta cusub ayaa waxaa daahfurkeeda kasoo qayb galay ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo aada u soo dhoweeyey xaruntan cusub ee hadda laga furay suuqa Bakaaraha. Maamo Madiino Salaad Xasan oo ka mid ah bukaanada lagu daweeyey xarunta Baxnaano iyo Doctor Aadan Qaasim Cali ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Xanaano waxay igu leedahay abaal badan ay igu leedahay Baxnaano, maxaa yeelay 6 sano ka hor anoo gaari gacan laygu wadaa la ii geeyey isbitaalkooda. Insha Allahu Ilaahay daawadoo iga siiyana waa middaa hadda ii jeedaan oo aan gabar yar ku ahay. Marka hadalka badin maayo, warkana idinkuma dheeraynayo. Waxaan idin leeyahay Baxnaano waa ku mahadsantihiin shaqada aad bulshada u haysaan, waana ku faraxsannahay run ahaantii markaad keenteen Bakaaro. Inta ku faraxsan aniga iyo inta ila mid aha ugu badan waan idin soo dhaweynaynaa.
Physiotherapy-adu laba nuuc ayay u tahay qofka biniaadanka. Mid waa ka hortag, marka qofka hore inuu fitnesskiisa ka shaqeeyo, uu ordo oo maaragtay macnaha waxa lagu maahmaha waxaa leeyahay daaweyntu waxay ka sahlan tahay, waxaa ka sahlan macnaha ka hortagga. In cudurka laga hortago waa qofka marka hore inuu fitness leeyahay, uu ordo oo socdo oo gymka tago. Marka Baxnaana waxay idiin soo talagashaa malayna meel fitness la yidhaahdo. Marka waxaan kula talin lahaa dadka reer Bakaaro inaad ka shaqaysanaan fitnesskiisa.
Qaar ka mid ah ganacsatada ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa aada u bogaadiyey maamulka Baxnaano Physiotherapy oo daryeel iyo baxnaano kala duwan u sameeyey bukaano badan oo markii hore xanuunkooda u aadi jiray dalka dibaddiisa.
Marka hore waxaan ku horumarin doonaa bogaadin amba hambalyo ayaan rabaa inaan u jeediyo oo aan leeyahay waad ku mahadsan tihiin adeega aada noo soo dhaweyseen. Waxaa la dhihi karaa oo lagu tilmaami karaa waqti macquula, position macquula iyo xilligii loogu talagalay oo loo baahnaa inay yimaadeen. Waxaana leenahay waan idinka mahad celinayna.
Waxaa farxad inoo ah in maanta hadda ay noo ballan qaadeen inay baabi'i doonaan wixii gacamey iyo lugay wixii la dhihi jiray oo ay keeneen mataqaanaa wixii repair ahay oo lagu samaynayo insha Allah. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad farxad u ah dadka annaga Bakaaraha jooga oo aan soco karin oo maaragta ay Baxnaanad xagga dhibaysay in maantana loo soo dhoweeyo. Runtii aad iyo aad ayay mataqaanaa noo farax gelinaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Runtii Baxnaano waxa waaye adeeg waxay keentay oo loo baahnaa, baahidiisana ka jirtay areadan Bakaaraha, halka loogu tegi jiray areada Digfeer. Aniga hore customer waa u ahaa, haddana waxaan jeclahay in maadaama Bakaare ay soo degtay, deegaankaygana Bakaare yahay, customerkii inuu xag usoo wareegi doono. Tiimka kale ila midkaana waxaan rajeynaya sidoo kale inay Baxnaano meeshan ay kusoo biiraan.
Maamulaha guud ahna aas-aasaha xarunta Baxnaano Physiotherapy, Doctor Faysal Maxamed Qaasim, ayaa sharaxay adeegyada ay bulshada u qaban doonto xaruntan cusub ee laga daafuray gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan kasoo horjeedka masjidka Abu Hureyra ee suuqaasi.
Waa xarun ka shaqeysa healthiga iyo caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, adeegyadeeda kala duwan. Marka la leeyahay Baxnaano Group, waxay ka kooban tahay groupyo aad u badan ay ka kooban tahay. Sababta loogu bixiyana waa inay fuliso caafimaad runtii dadka qaarkood markii la bilaabayo ay adkeed inay aaminaan inuu waddanka ka jiro, qofkuna uu xanuunsan yahay, uusan ogeyn inuu u baahan yahay physiotherapy iyo wax lamidka ah. Ilaahay amarkiisa waxaan waqti dheer kadib helnay in qofku hadda maanta isagoo gurigiisa joogo inuu soo baxo uu leeyahay waxaan u baahanahay physiotherapy. Waqtigii horena ay ahayd in inta dhakhtarku soo qoro uu yidhaahdo orod physiotherapy aad, ayna qaadanaysa waqti aad u badan in laga dhaadhiciyo inuu u baahan yahay physiotherapy. Qaybaha ugu dambeeya oo aan leenahay waxaa ka mid ah qayb aan kusoo kordhinay oo ah orthotics and prosthesis. Qofka bini'aadamka ah waddankeena especially waa waddan kasoo kabanayo balkan dagaalo, In badanaa limbskooda ama gacmahooda, lugahooda ay go'een, waxay u baahan yihiin artificial legs in loo sameeyo, waxay u baahan yihiin support in loo sameeyo. Marka laba noocaan keennay. Qofna waa lugtii iyo gacanta way ku taallaa, laakiin waa weak waaye, wuxuu u baahan yahay support, waa in loo xiraa qalab u support garayna. Qofna lugtii iyo gacanta way ka maqan tahay, wuxuu u baahan yahay in loo bedelo. So marka inaan replacement samayno iyo inaan support samayno, labadaba waa keennay, waa u samaynaa. Qof walba oo u baahan ayadana waa loo samaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa maamulka Baxnaano Physiotherapy waxay tuseen ganacsatada iyo dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay xaruntan daahfurkeeda qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo si casri ah u qalabeysan, iyaga oo si weyn u soo dhoweeyey adeegyada muhiimka ah ee bulshada loo qaban doono. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.